Waxaa dhacday dhowr mar in diyaarad drones ah oo la leeyahay waxay ka yimaadeen dhinaca Iiraan ay soo galeen hawada Turkiga, islamarkaana ay soo qabteen qalabka kahortaga difaaca NATO ee ku rakiban dalka Turkiga. Haddaba waxaa dhacday in madaxweynaha dalka Iiraan uu si toos u waco madaxweynaha dalka Turkiga, kadibna uu kala hadlo dhacdooyinka ay tabinaysay warbaahinta. Erdogan waa uu soo dhaweeyey inuu la soo xiriiray madaxweynaha Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wada sheekeysiga labada madaxweyne, waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Iiraan uu ka garaabay khaladkaas, islamarkaana wuxuu caddeeyey in Iiraan aanay waxba shaqo ah ku lahayn diyaaradaha droneska ah ee marar kala duwan la sheegay inay soo galeen hawada Turkiga. Kadib waxaa dhacday in Erdogan uu soo jeediyey in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo labada wadan ah si baaritaan gaar ah lagu sameeyo dhacdooyinkii dhacay. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, haddii labadan wadan isdagaalaan maxaa dhici kara? Turkiga iyo Iiraan awood ahaan siya awood badan? Waxaan fiirinaynaa markaa xogta ilaa iyo hadda diiwaanka shan ee ku jirta public domainka. Haddii la fiiriyo heerka awoodda wadanka Turkiga, waxaa la sheegaa inuu yahay wadanka sideedaad ee ugu awoodda badan dunida, ama waxaa la sheegaa ilaa wadanka tobanaad la gaarsiiyaa. Si kastaba ha noqotee, Turkiga waxa uu ka mid yahay 10-ka wadan ee ugu awoodda badan dunida. Iiraan marka la fiirsho waxaa la geeyaa kaalinta 16aad. Ciidanka hadda active-ka ah ee diyaarka ah Turkiga waxaa la sheegaa inay diyaar yihiin 355,000 ilaa 425,000 oo ciidan ah. Iiraanna waxaa la sheegaa 610,000 oo ciidan ah iyo ka badan. Mararka qaarkood waa lasii badiyaa, laakiin waxaa aada u badan ee dabcan dalka Iiraan. Taangiyada oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo quwadda ciidamada ama dagaalka, waxaa leeyahay Turkiga wuxuu haystaa 2284 taangi, halka Iiraan ay haysato ilaa 3000 oo taangi. Marka Iiraana halkaas aada ugu badan. Diyaaradaha marka la fiirsho waxaa ku badan Turkiga. Turkiga wuxuu haystaa 1069 diyaaradood oo maaragtay muhiim ah. Iiraan waxay haystaa 551 ama 551. Marka halkaas waxaa aada ugu badan Turkiga, laba jibaar ayuu ka badan yahay. Submarineska ee Turkiga wuxuu haystaa 12, waxaa ku laba jibaaranta Iiraan oo haysata 25. Oo dhinaca badda marka la joogo sida guud waxaa ku awood badan ee wadanka Iiraan. Dhinaca diyaaradaha marka la joogo iyo hawada sarena waxaa ku awood badan wadanka Turkiga. Dhinaca miisaaniyadda marka la fiiriyo, Turkiga waxaa la sheegaa in miisaaniyadiisa ay ku kacayso dhinaca difaaca 24 bilyan oo dollar ilaa 40 bilyan. Dhinaca Iiraanna waxaa la sheegaa inay gaarayso, runtii aad ay u yar tahay, 9 bilyan ilaa 15 bilyan oo dollar la sheegaa. Marka Turkiga aad ugu badan. Haddaba xogaha kale ugu muhiimsan labada wadan markaa isba bardhigno, Turkiga waxa uu leeyahay tiknolojiyad military oo casri ah, gaar ahaan waxaa aad ugu dheereeya Turkiga diyaaradaha droonka ee loo yaqaan Bayraktar TB2, oo runtii ah diyaarad casri ah oo aad looga qayliyey. Dhinaca Iiraan markaa fiirino tiknolojiyadda, iyadana waxay xoogga saartaa dhinaca gantaalada blastiga iyo droneska Shaahid. Waa ogtihiin nimankii dhibka badnaa, mar raba magacooda inaan sheegee, waxay aad uga qayliyeen droneskan shuhadada ah oo socdo oo ismiidaamihayo. Sidoo kale waxay aad uga qayliyeen gantaalada blastiga ah oo dhammaan wadamada Bariga Dhexe, including Turkiga, badankood waxaa soo saaray Maraykanka oo kasoo iibsadeen. Laakiin nimankan Iiraaniyiinta ah gantaalada blastiga waxaa looga cabsanaya waxa waaye iyagaa samaysteen. Awoodda cirka marka la fiirsho, dabcan Turkiga waxa uu leeyahay diyaarado dagaal oo badan oo casri ah, taasoo siinaysa awoodda hawada, oo hawo marka ay timaado lagama daba hadlo. Iiraanna hawadeeda waxay ku tiirsan tahay gantaalo iyo drones. Marka dhinaca badda u imaano, Iiraan loogama daba hadlo. Iiraan waxay leedahay submarines iyo maraakiib badan, waxayna isticmaashaa xeelad loo yaqaan swarm tactics oo Beershaanka caan ku yihiin. Marka dhaqaalaha markaa fiirino, Turkiga GDP giisu waa weyn yahay runtii oo dhaqaalo badan ayuu haystaa. Iiraanna waxay leedahay tamarta saliidda, waxayna soo saartaa in ka badan 3.4 milyan oo barmiil ama fuusto maalintii. Dhinaca siyaasadda caalamka markaan imaano, Turkiga waxa uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO, oo waa wadanka labaad oo ciidamada ugu badan ku tabaruca ama ku taageera NATO. Iiraanna waxay hogaamisaa xulafada iska caabinta ee Bariga Dhexe. Markaan fiirino gabagabada, markaa Turkiga waxa uu ku xoog badan yahay dhinaca teknolojiyadda, ciidamada cirka iyo dhaqaalaha. Turkiga ayaa ku sarreeya. Iiraan waxay ku xoog badan tahay tirada askarta ay haysato, gantaalada iyo kheyraadka tamarta ay haysato. Markaan fiirino Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka oo aada uga caraysnaa Iiraan waxaad moodaa hadda inay degeen. Dowladda Iiraan waxay caaraysaa siyaasad cajiib ah. Waxay ugu baaqday dhammaan wadamada gobolka in aanay iyadu rabin inay la dagaasho wadan, laakiin waxay sheegtay inay isdifaacayso, maadaama wadamadaas looga soo duulay dalkeeda oo saldhigyada Maraykanka ee wadamadaas ku yaala ay yihiin bartilmaameedkeeda. Dhinaca kale, Iiraan hadda waxaad moodaa inay leedahay gacanta sare. Dagaalka markii hore waxaa ku horreeyay Maraykanka, iyagaa soo duulay, laakiin hadda waxaad moodaa in yacni gorgortanka marka ay timaado Iiraan awood badan tahay. Hadda Faransiiska oo kale oo aada isku walwaalayay.
Waa soo dabcay, wuxuu la soo xiriiray Iiraan, wuxuuna ka codsaday inay ogolaato xabad joojin. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka oo markii horeba lagu tirinayay inay la jiraan Iiraan oo siyaasadda Maraykanka soo horjeedaan, iyagana dabcan waxay codsadeen maaragtay inay aqbasho Iiraan xabad joojinta. Ilaalada kacaanka Iiraanna waxay ballan ku qaadeen in dal kasta oo Carbeed ama Yuhuud ah oo eriya safiirada Maraykanka iyo qoladii xumeed ee cadowga ahayd si xur ah u mari karaan marinbadeedka Hormus laga bilaabo maanta. Marka warkaas waa war aada u weyn. Waxaa muuqata marka marinka Hormus oo markii hore loo maleynaya Iiraan inay qarxin doonto ama ay xiri doonto gebi ahaanba, inay hadda u isticmaaleyso kaar siyaasadeed. Waxaan markaa u imaanaynaa bootada Trump. Ninka Donald Trump baa wuxuu yidhi: "Waxaan burburinay 46 markab oo Iiraan leedahay." Hadda waa 46 markab oo Iiraan leedahay ayuu yidhi, waa burburinay. Mar kale saacado kadib isagoo khudbadadana meel kale ka jeedinaya wuxuu yidhi: 51 markab oo ay leedahay Iiraan ayaa burburinay. Marka waxaad moodaa inuu ka badbadinayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan laynay madaxdoodii." Wuxuu ka hadlaa Iiraan. Hadda waxay samayseen, uu yidhi, hoggaan cusub, laakiin yaa yaqaan waxay yihiin. Ma niyad jabi doono ilaa aan ka adkaano, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wax badan aan ku guuleysanay, laakiin naguma filna guushaas. Maraykanku waa dalka ugu weyn dunida." Waa faana dabcan. "Waa inaysan argagixiso xun nawaabsan," ayuu leeyahay. Marka dal dhan oo jira oo 100 milyan ku dhow shacabkiisa oo si nabad ugu nool adduunka oo maaragtay isku filan cunaqabateyn la saara ayuu hadda wuxuu ku tilmaama argagixiso. Marka waxaa muuqataa in meel kastoo ay saliid taalo ama mataqaanaa barwaaqo taalo in Maraykanka uu u arko cidda haysata nimcadaas inay tahay argagixiso. Ilaahay hana dhinac maray haddaa Soomaali nahay. Waayahay, Iiraan waxay noqon lahayd, buu yidhi, dal weyn oo awood badan, laakiin annaga cadaabta ka waraabinay. Haddii aynan ku weerarin diyaaradaha casriga ah ee B-2, waa la tirtiri lahaa qoladii xumeyd. Dabcan wuxuu leeyahay haddii aan anaga weerari lahayn Maraykan ah, waa u dhammaan lahayd, uu leeyahay, qoladii xumeyd. Ma rabo qoladaas inaan magacooda sheego, sababtoo ah meel kasto ama video kastoo magacooda lagu sheego isla markiiba waxaa soo qabanayo algorithmka, waa soo qabanaa markiiba, videos meel ma gaarayo. Marka waxaan ka codsanaa, saaxiib yaal, muuqaalada aan soo dhigay mar walba haddaa aragtiin please like saara, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Trump marka warkiisa sii wataa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen diyaar, isbuuc gudihiis wayna soo weerari lahaa, inuu yidhi, dhaqso ayaan lasoo afjari lahaa qoladii xumeed. Wuxuu yidhi isbuuc gudihiisba waxay nimankan diyaar u ahaan Iiraan inay weerar soo qaadaan. Wuxuu yidhi: "Waan ognahay meelaha ay ku sameeyaan diyaaradahooda drones-ka, maalinba goobaa burburina," ayuu leeyahay. "Waxaan si ula kac ah dib ugu dhigna," ayuu yidhi, "qaar ka mid ah goobaha bartilmaameedka noo ah ee muhiimka ah." Wuxuu leeyahay marka si goor dambe loo beegsado. Marka wuxuu yidhi haddii ay noqoto inaan weerarno oo aan burburino, in dib loo dhiso waxay qaadan doontaa sanado badan. Marka wuxuu waabsanaa Iiraan oo runtii ah dad geesiyaal ah. Wuxuu leeyahay marka ma rabno inaan burburino camal. Iiraan weli waxay rabtaa inay samaysato nuclear, ayuu yidhi. Dalalka dariskeeda ah ayaana garab taagan oo kasoo horjeesta iyaga. Dabcan wuxuu ku dhaga hadlaa wadamada Khaliijka oo runtii meeshii ay taageeri lahaayeen dal Islaam ah garab istaagay Maraykanka iyo qoladii xumeyd. Wuxuu yidhi gacanka Hormus waa ammaan, maraakiibteenna ayaana aagga jooga. Marka marinka Hormus oo Iiraan hadda ay ku baashaaleyso oo iyada ay cidday rabta ka diinayso, cidday rabtana ay u diideyso, ayuu hadda wuxuu ku leeyahay waxaa jooga ciidankeena. Haddaba marka ninka Donald Trump warkiisa waa badan yahay, laakiin waxaan isku day inaan soo kokoobo. Wuxuu yidhi arrinta saliidda waxay aad u saameynaysaa dalal kale in ka badan Maraykanka. Inta ay saameynayso Maraykanka waxaa ka badan, uu yidhi, wadamada kale. Waxaan haysanaa oil and gas badan in ka badan dal kasta, xataa ka badan intaan u baahannahay, yidhi. Wuxuu yidhi waxaan qaadanay position aad u wanaagsan, inkastoo ay arrintan cadaalad darro ku tahay qeybaha kale ee adduunka. Wuxuu leeyahay China ayaa tusaale ah. Dalal badan oo ku jiro Shiinaha waxay saliid badan ka helaan marin badeedka Hormus, ayuu yidhi. Sidaas darteed ayaan tallaabooyinkan u qaadaynaa, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale xiriir aad u wanaagsan leenahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxaan booqan doonaa Shiinaha waqti dhow, waxaana dunida ka ilaalinaynaa waxa ay dadka waalan isku dayaan inay sameeyaan. Dadka waalan wuxuu ula jeedaa dabcan ee dadka xaqudirarka ah ee Iiraan. Wuxuu intaa ku daray marka Ruushka si kumeel gaar ah ayaan cunaqabateynta uga qaadaynaa. Wuxuu yidhi yaa og inaan dib u saari doonin mar kale. Mar la weydiiyey marka goorta dagaalka dhammaan doono, wuxuu yidhi dhowaan ayuu dhammaan doonaa. Mar la weydiiyey hogaanka cusub ee Iiraan, waxa uu yidhi waa ka niyad jabay qofka ay dooqdeen. Su-aala marka la weydiiyey intuu waday press conference-ga, wasiirkaaga gaashaandhiga la yidhi, wuxuu yidhi dagaalka waa bilow, adna waxaad leedahay waa gabagabo, sidee la isku qabadsiin karaa? Marka waxa yaabla marka jawaabta uu bixiyey, wuxuu yidhi labadaba waad dhihi kartaa. Donald Trump annaga la yaabanahay, laakiin waxaa jira dad kale oo siyaasiyiin ah oo ku sugan gudaha Maraykanka oo runtii aad uga sii xag jirsan. Nin la yidhaha Senator Graham waxa uu canaantay Sacuudiga, wuxuuna yidhi soo gala dagaalka, haddii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Riyaad maxaad sugaysaan? Marka wuxuu leeyahay dagaalka soo gala. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey Imaaraadka Carabta oo uu leeyahay lama sidii la rabay macnaha ilaa hadda tallaabo uma qaadan. Wuxuu rabaa wadamadan Khaliijka ee Sunniga ah inay ku duulaan Iiraan. Wuxuu rabaa halkaas inay iskaga hor imaadaan, yacni wadamo Muslimiin ah iskuna baaba'aan.
Dalka Spain wuxuu ku canaantay, maxaad u geli laadihiin dagaalka? Yacni wadanka Spain maadaama Spain ay diiday in hawadeeda, dhulkeeda iyo saldhigyadeeda loo isticmaalo in lagu duulo dal kale ama Iiraan, wuxuu leeyahay Spain runtii aad ay arrintaas ugu qaldan tahay, wuxuuna kula talinayaa inay ka fiirsato. Dhammaan xulafada Maraykanka, wadamada saaxiibka la Maraykanka, wuxuu ugu baaqay inay dagaalka Iiraan ka qayb galaan. Wuxuu yidhi, haddii aydnan maanta ka qaybgelin, ee goormay ka qaybgeli doontaan dagaal uu qaaday Maraykanka? Marka runtii arrintaas waxaa kusoo gabagaynaya marka muuqaalkeena hadal uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo yidhi uma malaynayo in wada hadal dambe aan la yeelan doono Maraykanka. Wuxuu yidhi, waxaan xasuusanaa dhibkii naga soo gaaray markii aan la xaajoonnay Maraykanka. Waxay noo ballan qaadeen inaysan qorsheyneyn inayna soo weeraraan. Xitaa markii ay yidhaahdeen horumar weyn ayaa laga sameeyey wadaxaajoodka, haddana waxay go'aansadeen inayna soo weeraraan. Cabaas Caraaqji waxa uu intaa ku dara marka, waxay u malaynayeen in 2 ama 3 maalmood ay ku bedeli karaan hogaankeena oo ay gaari karaan guul deg deg ah, laakiin way fashilmeen. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in plan A uu fashilmay. Hadda waxay isku dayaan balaano kale ama qorshayaal kale, laakiin kuwaasna way fashilmeen sidoo kale. Uma malaynaya, ayuu yidhi, inay hayaan qorshe waara oo macquul ah. Wuxuu yidhi, waxay weerareen xarumaha yaga nuclearka, laakiin ma aysan awoodin inay burburiyaan barnaamijkeena nuclearka. Waxay sidoo kale weerareen, ayuu yidhi, xarumaha yaga gantaalada, laakiin ma aysan awoodin inay joojiyaan gantaalada aan ku weerarayno iyaga. Wuxuu yidhi, waxaan si fiican ugu diyaarsannahay inaan sii wadno weerarada gantaalada inta loo baahdo iyo intay qaadato oo dhan. Haddaba wuxuu hadalkiisa kusii daray, dalalka Khaliijka haddii ay iyagu xaq u leeyihiin inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay isu difaacaan, markaas waxaan u malaynayaa inaan isku mid nahay. Wuxuu yidhi, xaqiiqdii annagaaba ka xaq badan oo ay tahay inaan qaadno dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si aan nafteenna iyo dadkeena u difaacno, waana sida saxda ah ee aan hadda samaynayno, ayuu yidhi. Halkaas waxaa ka muuqata marka inuu leeyahay wadamadan Khaliijka, adinka soo maahan kuwii rabay in lasoo weeraro, maxaad u qaylinaysaan? Marka hadalkaas diblomaasiyadeed ayuu, laakiin wuxuu isticmaalayaa qaab farsamaysan oo wuxuu leeyahay haddii cid isdifaacayso waa inaan annaga isdifaacnaa. Wuxuu yidhi, ogaada, arrintan ma aha dagaal aan annagu dooranay, ma aha doorashadeenna ama ikhtiyaarkeenna. Dagaalkan waa nagula soo qaaday, waxaana wajahaynaa duulaan, annaguna waa isdifaacaynaa. Naguma eedeyn karaan annaga wax kastoo ka dhaca dhinaca kale. Macnaha wuxuu yidhi, dhinaca Maraykanka iyo qoladan iyo idinka dhinaciina wax ka socda annaga naguma eedeyn kartaan. Waa inay eedeeyaan, ayuu yidhi, kuwa bilaabay dagaalkan, waana inay iyaga mas-uul ka noqdaan wax kastoo burbur ama khasaare ah oo ka dhaca gudaha Iiraan iyo gobolka, sababtoo ah wax walba waxaa bilaabay Maraykanka iyo qoladii xumeyd. Dabcan muuqaalka waa naga dheeraaday, mana rabin inaan sidaa u dheereeyo. Waxaan rajeynayaa adigoo aad u mahadsan inaad like inoo saari doontid, siina share garayn doontid. Xogaha kale update-ka ah waxaan kugula soo wadaagi doonaa YouTube channelka, Facebook page-ka iyo Telegramka. Fadlan adigoo aad u mahadsan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Intaynu mar kale kulmayno, waa walaalkin Cabdishakuur idin leh Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.